Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idin kusoo gudbin doonaa kiiska Cabdimaalik Coldoon oo meel sare gaadhay kadib dil toogasho ah oo lagu hanjabay iyo ehelkiisa oo ciidamada booliiska ee Somaliland ay xidheen. Warbixinadii ugu dambeysay ayaannu idiin soo koobi doonaa iyo warbixin dheer oo gorfaynaysa Midowga Afrika dib u habaynta uu ku samaynayo AMISOM iyo ciidamada beddelaya ee loo soo dirayo Soomaaliya waddamada ay ka kala socdaan, khilaaf ka dhex taagan waddamada Midowga Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kala bixitaankooda ee Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ee magaalada Burco ayaa saaka subaxnimadii u daatay guriga Cabdimaalik Coldoon ee magaalada Burco. Xaaska wariye Cabdimaalik Coldoon oo haatan u xidhan Somaliland ayaa shaacisay in saaka aroortii ay gurigooda ku yaalla magaalada Burco ay weerar ku qaadeen ciidamo isugu jira booliis iyo militari oo ka tirsan Somaliland. Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Cabdimaalik Coldoon ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in ciidamada ay si xooggan u soo galeen guriga, kadibna baadhis ay sameeyeen. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamadu ay argagax weyn ay geliyeen carruurta iyo haweenkii xilligaas ku sugnaa guriga Cabdimaalik Coldoon. Ciidan isugu jira militari iyo booliis badan ayaa abbaaro 5tii subaxnimo soo weeraray guriga samafale Cabdimaalik Coldoon, iyagoo argagax geliyey carruurtii iyo haweenkiiba, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in ciidamada Somaliland ay amar la'aan ay guriga soo galeen, iyadoo ku eedaysay in ay baal mareen sharciga caalamiga ah iyo dhaqanka. Aasiya ayaa sheegtay intaa waxaa dheer in guriga ay bilaa idan ku soo galeen, iyagoo baal maray xereerkii caalamiga ahaa. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Somaliland uu xidhan yahay wariye Cabdimaalik Coldoon oo baahiyey warbixinno isdaba jooga, islamarkaana liddi ku ahaa dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Waxaana ka mid ahaa xubnaha uu eedeeyey Joy Isa oo uu sheegay Cabdimaalik inay tahay masiixiyad howlgal diimeed u timi deegaanada Somaliland. Balse qaar ka mid ah hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiinta ku dhow xukuumadda Somaliland ayaa hadalhayn badan abuuray. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ahaa siyaasiyiinta muddada dheer xilalka ka soo qabtay Somaliland ayaa sheegay in dadka la midka ah Cabdimaalik Coldoon ay tahay in la toogto, hadalkaasi oo abuuray buuq. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Burco, ayaa sheegay in hadalkani ay horgeyn doonaan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Cadami ayaa sheegay in dadka eedaynaya dugsiga Abaarso ay yihiin kuwo duulaan ku ah haweenka iyo carruurta Somaliland, siduu hadalku u dhigay, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo ka soo horjeeda sharciyada Somaliland, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay sharciyo adag oo qabanaya shakhsiyaadkaasi. Xildhibaan Maxamed Khadar Mooge oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa sheegay in maxkamad lasoo taago Cabdiraxmaan Cadami, isagoo sheegay in si adag ugu gafay shakhsi aysan ku caddayn dembiyada. Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa sheegay in Cadami uusan isagu ahayn maxkamad, sidoo kalena uu ku garaadsaday isagoo haya xilal kala duwan Somaliland, hadallada ka soo baxayaana aysan ahayn kuwo u qalma inay ka soo baxaan shakhsi la mida. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa dhaliilay in haddii waxaa lagu sheegaya aysan waxba ka jirin dugsigani iyo jaamacadda, aysan jirin sabab ay ugu casuumaan ragga aaminsan in dadka isku jinsiga ah ay isu galmoodaan. Dhaliilaha ugu weyn ee loo soo jeedinayo Abaarso ayaa ah sababaha keliya ee ay u soo bandhigaan haweenka, maadaama haweenku yihiin meesha laga abbaaro in wax laga beddelo aragtida bulshada, iyo sidoo kale in ay qiratay kiniisad ka mid ah kuwii ay la shaqaynaysay inay u aaday Somaliland in ay ka howlgasho. Warbixinada kalena, Midowga Afrika ayaa wajahaya dhaqaale xumo baahsan, waxayna qorsheynayaan in ciidamo gaar ah loo soo diro Soomaaliya dhammaadka 2021-ka, marka uu dhammaado wakhtiga loo qorsheeyey ciidamada AMISOM inay ka baxaan waddanka Soomaaliya. Ciidamadaasi imanaya waxaa ka dambeeya 2021-ka ayaa la qorsheeyey in dalka ay ka howlgalaan 5 sano ee soo socota. Wargeyska East Africa oo soo xiganaya ilo xogogaal u ah qorshahani ayaa sheegay in ilaa hadda Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha ay isku raaceen ajandaha in la bilaabo ka shaqaynta sidii loo ogaan lahaa ciidanka ay Soomaaliya u baahan tahay.
Iyo sida ay u bedeli karaan ciidamada AMISOM. Ilowaraedyada ayaa sheegay in khubarada nabadda iyo Midowga Afrika ay ka shaqaynayaan qodobo ay ka mid yihiin qiimeynta xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, shuruudaha howlgalka cusub iyo ciidanka ilaalinaya xarumaha muhiimka ah. Dib u habeynta AMISOM ayaa ah ikhtiyaarka Midowga Afrika ee ay dooratay afar ka mid ah warbixinadeedii qiimeynta ee madaxa bannaanaa oo ay soo jeediyeen mustaqbalka howlgalka. Xulashada koowaad waxay ahayd abuurista ciidan isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, laakiin Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa diiday ciidan isku dhaf ah, iyagoo u sababeeyey in caqabad ay ku noqon doonto xalinta dhibaatada muddada dheer ka taagnayd ee taageerada kala qaybsanaanta howlgalka. Warbixinta qiimeynta Midowga Afrika ayaa sheegtay in waajibaadka koowaad ee ciidanka dib u habeynta lagu sameeyey ay noqon doonto in sare ay u qaaddo awoodda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay u qaataan waajibaadkooda amniga, kadibna AMISOM dalka ay ka baxdo. Balse khubarada ayaa sheegaya in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib 14 sannadood oo ciidamadoodu aysan gaadhin guulo muuqda, qarashaad badanna uu ku baxay. Qaramada Midoobay iyo khubarada ammaanka ee waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa isku raacay in halista dagaalamayaasha ay saamayn karto caasimadda iyo magaalooyinka kale ee gobolka marka ciidamada nabad ilaalinta ah ay baxaan. Warbixin uu Midowga Afrika u gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay sare u qaaday halista cad ee Soomaaliya oo ah mid u nugul kadib marka ay isaga baxaan militariga Maraykanka oo waday duqeymo cirka ah oo ka dhana dagaalamayaasha. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in hoos u dhigidda ciidamada AMISOM ay saameyn ku yeelan doonto awooddii ay ku dabooli lahayd iska caabinta dagaalamayaasha oo dagaal xoogan kula jira. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sidoo kale horey u soo saaray qiimeyn ku aadan awoodda dagaalamayaasha, isagoo sheegay in tan iyo 2006dii ay kordhisay awoodda dagaalka, iyagoo qabsaday hub culus, gawaadhida gaashaaman, walxaha qarxa, saanadaha hubka ee fudud iyo sahay kale oo ay ku lahaayeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo AMISOM, iyagoo qabsaday saldhigyo kala duwan oo AMISOM ay ku lahaayeen Soomaaliya. Dagaalamayaasha waxay halis ku tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayuu yidhi qiimeynta AFRICOM. Tani waxay ka dambeysay dhimistii maaliyadda ee Midowga Yurub oo bilaabay 2016kii, taas oo keentay in Midowga Yurub uu yareeyo taageerada 20% howlgalka xiga. Wuxuu ku dhawaaqay dhimista 10% sanadkiiba. Howlgalkani ma sahlanaan doono, sababtoo ah Midowga Yurub wuxuu dhimayaa dhaqaalihii. Ilo ka tirsan AMISOM oo codsaday inaan la magacaabin si xor ah ayaa yidhi, iyagoo raaciyey in duruufaha dartood waddamada ciidamada ku biiriyaa ay door bideen howlgal gaaban 5ta sano ee soo socota. Midowga Yurub wuxuu daboolayaa gunooyinka ciidamada AMISOM, kharashaadka qaybta booliiska ee ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, halka Qaramada Midoobay ay bixiso kaalmada saadka, taas oo waddamada ciidamadu ay ku sheegeen inay yihiin kuwo khaldan. Sida laga soo xigtay ilo waraadiyo Midowga Afrika ah, wuxuu ku xujayn doonaa Qaramada Midoobay in lacag ay geliso howlgalka, maxaa yeelay waa kan ugu dambeeya ee loo xilsaaray in nabadda caalamiga ah uu ilaaliyo. Toddobaadkani AMISOM waxay sheegtay in kadib 2 maalmood oo shirar albaabad u xidhnaayeen oo Muqdisho ay ku yeesheen Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya 19-kii Agosto, ay saxiixdeen heshiis ku saabsan qaabaynta suurtagalka ah iyo soo jeedinta waajibaadka taageerada ee Afrika ee Soomaaliya wixii ka dambeeya Disembar 2021-ka. Leona Lotin oo ah kusimaha agaasimaha Midowga Afrika ee maaraynta khilaafaadka ee arrimaha siyaasadda ee waaxda nabadda iyo ammaanka ayaa hogaamisay kooxaha Midowga Afrika iyo AMISOM ee Muqdisho ku shiray. Waxaan ognahay in weli ay u baahan tahay Soomaaliya ciidamo ka socda Midowga Afrika si loo caawiyo dowladda Soomaaliya sannadaha soo socda inta ay dhisayso ciidamadeeda, ayay tiri. Sidaa darteed waxaan ka wada hadalnay sida howlgalka cusubi u ekaan doono iyo waxa uu noqon doono waajibaadka howlgalka cusub. Laakiin xitaa iyada oo aan weli la qeexin ciidanka dib u habeynta lagu samaynayo, qaar ka mid ah waddamada ciidamada usoo diray Soomaaliya ayaa hore u sheegay in ciidamadooda ay sii joogi doonaan Soomaaliya.